Sarkaal ciidamada caadiga ah iyo sarkaal sirdoona in la dilo waa kala mug iyo miisaan weyn tahay. Waxaana miisaan weyn marka dhinaca dagaalka iyo ciidamada iyo marka lagu jiro. Sarkaal sirdoona in la dilo way ka awood badan tahay, bimacnaa waxay u dhigantaa ilaa 10 sarkaal oo lagaa dilay.
أعلن المتحدث باسم الجيش الإسرائيلي مقتل ضابط في وحدة الاستطلاع التابعة للواء جولاني خلال عملية للجيش في مدينة خان يونس جنوب قطاع غزة. وذكرت إذاعة الجيش الإسرائيلي أن الضابط أصيب خلال عملية تفخيخ وتفجير مبان تابعة لحماس، ما أدى إلى إصابة الضابط بجروح قاتلة.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta aad joogtaan, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Barnaamijkana waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Waxay faahfaahin dheer ka bixiyeen oo muuqaal ah askarigii shalay ay dileen oo Israa'iiliga ahaa oo ciidamada iska caabintu dileen, oo ay yidhaahdeen isagoo dagaalamaya, warbaahintoodu isagoo dagaalamaya, isagoo jihaadaya, waa sidai hadalka u dhigeene, baa la dilay, oo ay soo bandhigeen isagoo cararaya oo orod inta kaga degay baaldoosartii sii ordaya bay soo bandhigeen oo la dilay. Waa idin tusi doonaa. Netanyahu ayaa sheegay inuu sii wadi doono. Wax caddaatay amarka sare oo vetoga inaysan lahayn Maraykanku ama inuusan lahayn Trump ee uu leeyahay Netanyahu, sababta oo ah ninkii dhammaa oo loo yeeray, waxaan ugu yeeray inuu heshiiska saxiixo, dowladda Maraykanku shib afka ka qabsatay, laakiin isagii baa hadlay, wuxuuna sheegay dagaalka inuu sii wadi doono ilaa dadka meesha laga safeeyo, nimankan iska caabinta ana lasoo dabar jaro. Tan kale, wuxuu amar ku siiyey waxyaabaha waxaasoo dhan ka yaab badan. Netanyahu waa amar Maraykanka wuxuu ku siinayaa in lagu duulo Xuutiyiinta. Weliba Maraykan inuu ku duulo keligii maaha, inuu dowlado sida kaxaysto oo dhowr dowladood inay ku weeraraan amar abuu siiyey. Maraykan inuu ku duulo keligii maaha, inuu dowlado sida kaxaysto oo dhowr dowladood inay ku weeraraan amar abuu siiyey, waana la fulin doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabi doonaa sarkaalkan sawirkiisa aad arkaysaan. Waa sarkaal sare oo da'diisa lagu sheegay 20 iyo dhowr inuu jiro, 21 sano, waana sarkaal ka tirsan ciidamada sirdoonka ee Israa'iil. Isagii bay maanta ku jimcaysteen laftigiisii. Bimacnaa waa ka duwan tahay sarkaal ciidamada caadiga ah iyo sarkaal sirdoona in la dilo, waa kala mug iyo miisaan weyn tahay. Waxaana miisaan weyn marka dhinaca dagaalka iyo ciidamada iyo marka lagu jiro. Sarkaal sirdoona in la dilo way ka awood badan tahay, bimacnaa waxay u dhigantaa ilaa 10 sarkaal oo lagaa dilay oo caadi ah oo saraakiishii dagaalgelinta ahaa ah oo dagaalka ku jiray. Haddii lagaa dilo iyo haddii mid sirdoona lagaa dilo oo weliba jiidda jooga, waxaa daran kan sirdoonka ah. Sidaa daraaddeed weeye sababta ay u qaylinayaan maanta warbaahinta, ma garanaysa, ayay ku hadashaa afka Cibriga ku hadashaa. Waxay kaloo soo bandhigeen ciidamadii wax iska caabintu, waxay soo bandhigeen muuqaal. Sawir ahaan baynu usoo qaadanaynaa, muuqaal kama soo wada qaadan karno, laakiin waxay soo bandhigeen rasaastii uu watay iyo qorigii hubkii uu watay, isaga oo ka degaya. Weliba qaabkay u dileen waxay ahayd labo baaldoosar ama laba cagaf baa waxay ku jirta guri bay duminayeen, guri bay wadeen inay dumiyaan. Ciidamadii kaleetana way ku hareereysnaayeen. Inta soo dhex galeen oo u yimaadeen oo si toosa u soo galeen bay qoryahan loo yaqaano baasuukaha, innagoo aynu u naqaano oo nooc kala ah, buu ku qabtay. Kaamaradana wuu ku hayaa, daaqaduu uga geshay bug. Waa labadii baaldoosar mid ka mid a cagaf, labadii cagaf mid ka mid a buu daaqadda uga geshay.
Waa la kacday kaa. Kaas waa ku daayey, ma ogtahay? Way shaqaynaysay, shaqaday waday, waa lagu tusay iyadoo wada. Nimankan iska caabintu muuqaalkay waa ka duubayaan, waana soo dhigayaan. Marka way soo dhigeen hadda fideoga qofkii u baahan Aljaziira, ma aqaan, YouTube-ka iyadaa la macaamisha, lagu qabsan maayo, wuu yaalaa iyadoo weliba milyan iyo wax noocaasi daawadeen. Waa kasoo daawan doontaan, waa ka daawan kartaan, laakiin inaga waa laynagu qabsanaya, iyaga lagu qabsan maayo, sababtaa garan mayo. Almuhim, nimankaas iska caabinta u soo gudbiyey muuqaalkii bay soo dhigeen. Askarigaas marka sida aan idinkaga sheekaynayo weeye laftigeeda, qofkii soo daawada wuu arki karaa. Kan bay ku dhufteen, ma lagu dhuftay? Kii kale baashuu ka soo degay. Marka nimankan waaba ku dhow yihiinba, marka ay ku dhufanayaan 20 tallaabo wax ka yar bay u jiraan. Markay ku dhufanayaan waaba dhex taagan yihiin, nimankay dhex taagan yihiin, hareerahoo dhanna waa ka xigaan. Markuu ku dhuftay kani daaqadu iska furay, waa soo boday. "Istaag, istaag, istaag, istaag," bay dheheen. Wuu maqli waayey marka, oo macnaha wuu diiday inuu istaago. Wuxuu is yiri, "Carar bal taangiyada halkaa taagan iyo wax hoosta ka gal." Almuhim, waa dhigeen, waa aragtaan, isagana bartaasay dhigeen, saasay horta ku dileen. Laakiin warbaahinta Israa'iil gebi ahaanteedba waxay buunbuuninaysay askarigaasi wuxuu ahaa askari isdifaacayay, naftiisa isagoo difaacaya buu dhintay, mujaahid buu ahaa, halyey buu ahaa bay lahaayeen. Mujaahid ma lahayn, halyey buu ahaa, dalkiisa u dagaalamaya oo waa kan. Laakiin hubkiisiina waa aragteen, isagiina waa aragteen. Waxa ay sheegaan mar walba waa waxaasoo kale oo faalsada oo beenta ah. Almuhim, waxaa la yaab noqotay nimankaa markay hubka ka furanayaan oo meesha intay yimaadeen ay hubka ka furanayaan, way arkayaan taangiyaday ku jiraan, diyaaraday soo kaxaysteen xagga bababababa, shacabkii bay aadeen caraburbur. Nimankaa halkaa dhallinyarada ah oo waxaa qabsaday kooxahaas iska caabinta ee qabsanaya ee qoryaha qaatay ee fideoyada wata, awood ay ku hor istaagaan ma laha. Soonihii bay duqduqeeyeen, xataa dhaawacii bay qaadan wayen. Hadda kaas shalay buu ahaa. Saaka sarkaalkan marka la dilayo sidaas si la mida bay sameeyeen. Sarkaalkan waa dileen, kuwo kale waa laayeen. Bimacnaa hadalkii Netanyahu uu Maraykanka iyo isfaanfaanka hortiisa ka leeyahay, oo weliba isagu saxaafadda la hadlaayo iyadoon Trump meesha joogin, shaqo ku lahayn, ka aamusan yahay, shib uu ka leeyahay, uu Trump uu saxaafada inta qabtay uu leeyahay Ruushka berito, ma garanaysaa, warbixin cusub, tallaabo cusub baan ka qaadaynaa, oo uu sii hanjabayo. Warbixintuu maalmahan oo dhan ku faanayay xabad joojin baan samaynayna, sheekada waxay noqotay been. Kuwanina wax iska caabintuna waxba nagama qabtaan, nagama qaban kartaan bay taagan. Subax kasta joogto bay uga dhigeen, ciidamadiina qax iyo carar bay taagan yihiin. Waxaa la yaab noqotay, waxna waa codsi, waxna waxa weeye hala fuliyo. Wax waa codsi oo waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa dowladda Maraykanka inay waxaa nagu caawiso oo cad. Waxna waxa weeye waxaas iyo waxaasaan u baahannahay, ha samayso dowladda Maraykanku, oo ay markaa si cad waxa ay u baahan yihiin u sheegtaan. Si cad bay waxaan ugu baahannahay buu yidhi. Hadda waa af cad. Waxaanu u baahannahay dowladda Maraykanku in ay kaxaysato dhowr dowladood oo Xuutiyiinta lagu weeraro. Khasaarayna geliyeen labadii markab oo ay dejiyeen in iyagu lahaayeen bay caddaysteen, oo maalmihii hore oo dhan saxaafaddu lahayd laba markaboo loo malaynayay ahayd. Hadda maaha loo malaynayo. Khasaarayna geliyeen. Waa in nimankaas wax laga qabtaa. Maraykanku waa inuu kaxaystaa dhowr dowladood, waana in lagu duulaa. Bimacnaa Maraykanku waa inuu NATO kaxaystaa oo NATO oo dhammi ay ku duushaa nimankaa ay la dagaalantaa. Fiiri fidmada iyagaa hadda ku jira NATO. Waxaa ka mid ah dowlado badan baa ka mid ah. Dowladaha ka midka ah oo dhammi meesha waa maraan, ciidamado maraakiibtooda calankooda iyagu sitay maraan. Tusaale ahaan, kan Faransiisku isagoo calankiisitu meesha maraa, lama hadlaan.
Ciidamada Yurub oo dhan ama NATO oo dhan, dowladahaas maraakiibtoodu iyaga oo calamadooda sitay maraan, iyagoo ka diiwaan gashan bay maraan, lama hadlaan, juuqna uma yidhaahdaan. Laakiin iyagu hadda waxay rabaan fidmada ay iyagu ku jiraan, fidmada ay iyagu ku jiraan in ay geliyaan Maraykanka, Maraykankuna dhowr dowladood soo geliyo, dagaalkaasi toos ah Xuutiyiinta loo wada weeraro. Waxa ay iyagu ku samaynayaan hadda Falastiin in lagu sameeyo, bimacnaa ciidamadaasi dowladaha ay leeyihiin weerarka ha qaadaan, ma garanayaan Xuutiyiintu meeshay gantaalaha kasoo tuurayaan, ma garanayaan. Sirdoon dhex galay oo og oo wuxuun soo sheegi karaa ma joogaan. Ajnabi dhex jooga oo sida Iiraan waagii loogu dhex dhuuntay oo kale loogu dhex dhuuman karaa ma jirto. Xuutiyiintu dad Xuutiyuuna mabda'a aaminsan ay ka go'an tahay, wada ciidama ah, rag iyo dumar weeye, cid ku dhex dhuuman kartaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waa in ay duqeeyaan magaalooyinka ay haystaan, waa in ay waxay amrayaan shacabkaas in ay duqeeyaan dowladahaas, iyaguna Xuutiyiintu markaa hadhow ay ka argoosan, bimacnaa si maraakiibtoodu ugu dhex dhuumato, maraakiibta iyagu leeyihiin oo wax u soo wada oo hubka iyo adduunyada iyo dee cunaqabatayn caadi ay saareen, waxaan diyaarad ahayn uma imaan karaan. Diyaaradihiina waa kuwa garoonkoodii maaragtay duqaynaya oo dadka kala cararayaan. Marka nimankan qaati bay ka taagan, waxay rabaan adduunka oo dhan inay tusaan si adduunku uu u galo. Adduun marka lagu leeyahay, bimacnaa adduunka rag baa hadda ku amar ku taagleeya oo dagaalama, NATO oo kale oo quwad jirta ah oo caalami ah, quwaddaasi inay gasho, xeerkuna uu yahay hal dal hadduu galo dagaalka waa lagu wada jiraa. Sidaa daraaddeed waa inay soo galaan. Marka dowladaha tirada badan oo dowladaha adduunka ugu awoodda badan, ugu xooga badan ah inay galaan, oo laga reebay Ruushka iyo yaa ka maqnaanaya, Ruushka iyo China bes. Inta kale oo quwadda iyo hubka iyo isfaanfaanka isbidda oo dhami inay geliyaan bay rabaan. Waana amare, ogow, ma aha tala bixin, maaha inay ku tala bixinayaan, ma aha in ay leeyihiin nacaawiya, maaha, amar weeye. Maraykankay amrayaan, amarka ay siiyaanna wuu qaadanaya. Maalinkii dhowey oo meelihii ugu darnaa laga toogtay Israa'iil, Maraykankay waxay ka codsadeen inuu dagaalka galo, waa galay. Maraykanku isagaa dib uga istaagay maahaane, NATO dhan baa geli lahayd dagaalka haddii dagaalku uu sii socon lahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinay iyo nooli kulanteed warsan iyo wanaagsan.